Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Arrintu markay noqoto ku dulnoolaashiyaha dhulkani aynu ku noolnahay iyo weliba taariikhda noolayaasha kala duwan ee ibniaadamku ka mid yahay ee koonkani korkiisa ku nool, markay u fiirsadaan culimmada iyo mu'arikhiintu waxyaabaha qaar waxaa ku dhaca layaab, ayagoo waxyaabaha qaarkood ay arkeen ee ka yaabiyey u waaya tafsiir iyo jawaabo cilmiyeysan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenani maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa goobo aad u layaab badan, isla mar ahaantaana aad kuu xiiso gelin doona oo ku yaala dhulkani aynu ku nool nahay korkiis. Balse goobahaasi waxa ka jira iyo dhacdooyinka layaabka badan ee lagu arkay waa kuwo ilaa maantada la joogo xataa culimmadu aanay u hayn jawaabo cilmiyeysan oo ku aadan dhacdooyinkani siday u dhaceen iyo waxa sababay toona. Haddaba haynu gudagallo muuqaalkeenna maanta. Balse intaynaan muuqaalka u gudagelin, waxaan jecelahay inaan idinla wadaago arrin farxad leh. Farxaddaasi badankiinu waa iska ogtihiin, waxaynu ugu dambayn gaadhnay 400,000 oo qof. Waxay noo qorshaysnaa intaanay dhammaanin bishani February aynu ku guda jirno inaynu gaadhno 400,000. Sidii ayaana dhacday, alxamdulilah, waynu gaadhnay. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin inta farxadda ila soo wadaagtay, iisoo hambalyaysay dhammaantiin. Yaa akhi, joojiya warkoo habka ii dhiiba. Ah, udgoon badanidiina ma aqaan haya, xataa guryaha idinkoo jooga miyaad cadarada marsataan? Bal mar kale habkaasi igu celiya yaa akh. Insha Allah intaas iyo ka badan baynu rajaynaynaa. Iminka dee hiigsigeenu waa 500,000, nus milyanka. Isbedelada janalkeenna ka muuqan doonana dee waynu wada arki doonaaba. Bal iminka iyo haatan ahaynu gudagala muuqaalkeenna maanta, anoon hadal badan waxba idinku sii dheerayn. Weligaa intaad noolayd ma aragtay oo indhaha ma saartay geed geed kale ka dulbaxay? Yacni hadda waa geed uu geedkaasi korkiisa geed kale nolol ka dul helay. Miyaad i fahantay su'aashayda? Bal toos haban kuu dulgeeyo haddii aanad su'aashayda fahmin. Goobtan waxaa lagu magacaabaa Kazaroso, waxay ku taallaa dalka Talyaaniga. Haddaba arrinta la yaabka leh ee goobtan lagu arkay ayaa waxay tahay, labadan geed ee idiin muuqda ayaa waxay isaga dulbaxeen hab la yaab badan. Labadani geed ayaa mid waxaa lagu magacaabaa Beri, xagga ka kalena lagu magacaabo Jerry. Dabcan waa laba geed oon shuqul isku lahayn. Dhacdooyinka noocani oo kale ah ayaa aragtidoodu waxay yihiin kuwo aad naadir u ah. Dabcan waa la arkaa geed geed kale ka dulbaxay ambabase ka dulbiqlay. Hase ahaatee labadaasi geed mar waliba waxa noolaada hal geed, xagga geedka kale uu dhinto oo nafaqadii labada geedkooda awood badnaada unbaa qaata, ka kalena miskiinka waa laga adkaadaa. Hase ahaatee arrinta labadani geed waa ay ka dugan tahay. Waa laba geed oo heshiis ah, labaduba caafimaad ah, wakhti walibana si joogta ah oo caafimaad qaba u dhala midhaha. Labadani geed ayaa waxay noqdeen laba geed oo indhaha caalamka soo jiita, islamar ahaantaana noqday laba geed oo ay dadku usoo daawasho tagaan. Waxaana sidoo kale loo sameeyey labadani geed ilaala ka war haysta badqabka caafimaadkooda. Waxaa ku yaala dalka Suuriya goobo macbado taariikhi ah oo dhammaantoodba ay ku duugan yihiin qisooyin aad u cajaa'ib badan. Hase ahaatee mid ka mid a macbadadaas oo lagu magacaabo Andaar ayaa waxa uu yahay midka ugu layaabka iyo dahsoonaanta badan. Arrinta dahsoonaanta iyo layaabka ka dhigtay macbadkan ayaa waxay tahay, dhinaca hore ee laga galo wajhadda macbadkaas ayaa waxaa lagu arkay raadad ibnu aadam oo aad u waaweyn. Yacni raadadkani waaweyn ee dhinaca albaabka macbadkani lagu arkay ayaa waxay yihiin kuwo aad u waaweyn oo xataa carruurtu ay dhex jiibsan karaan, yacni weynaheeru ka gaadhay. Haddaba lama garanayo raadadkani waaweyn ee intaasi laagleeg waxay yihiin iyo waxa ka dambeeyey. Inkastoo aanay culimmadu u helin caddaymo muujinaya cidda raadadkaasi waaweyn iska leh, haddana culimmada qaarkood ayaa waxay qabaan in raadadkaasi waaweyn ay ku sawireen qoomkii wakhtigaasi goobtaa deganaa. Xagga dhinaca kalena ay jiraan sheekooyin aad u la yaab badan oo laga soo wariyay macbadkan. Sheekooyinka qaar ayaa waxay odhanayaan macbadkan waxaa soo booqan jiray noole aad u weynaa oo ka soo booqan jiray dhinaca sare ee samada, islamar ahaantaana ay aaminsanaayeen inuu ahaa ilaahooda. Xagga sheekooyinkaasi la yaab ka badan qaarkood ay odhanayaan qoomkii dhisay macbadkaasi laftir ahaantooda ayaa waxay ahaayeen qoom jidh ahaan aad u waaweynaa, oo raadadkani ibni aadam ee aadka u waaweyn ee ka muuqda albaabka macbadkaasi ayaga laftooda ayaa kaga tegay oo ku istaagay. Haddaba markii la baadhay da'da raadadkan ambabase muddadii ay goobtaasi ku yaaleen ayaa waxaa la ogaaday inay goobtaasi sidaa ugu yaaleen in ka badan 3300 oo sano. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma laga yaabaa dhulkani aynu ku noolnahay korkiisa in wakhti wakhtiyada ka mid ah ay kusoo kor noolaayeen dad sidaasi oo dhan u waaweynaa oo xajmiga intaasi leeg lahaa? Mase laga yaabaa wakhti xaadirkan aynu joogno lafteeda inay nool yihiin, balse ay ku nool yihiin goobo kaloo aynaan ogeyn? Wax kasta waa macquul oo cilmiga uu Ilaahayna baray in ka badan ayaynaan ogeyn. Ilaahow, hadday jiraan dad sidaasi waaweyn hanugu soo dejin, kuwaasi nololba nagaga tegi maayaanoo way nagu istaagayaane.
Tuuladan waxaa lagu magacaabaa tuulada mataanayaasha, waxaanay ku taallaa dalka Indiya. Tirada dadka deggan tuuladan ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2000, balse tuuladan ayaa waxay noqotay tuulada ugu mataanayaasha badan caalamka. 350 qoys oo ka tirsan deegaanka tuuladan ayaa asal ahaan waxay ku dhasheen mataana ahaan. Arrinta kasii daran ayaa waxay tahay mataanayaasha tuuladan sida xawliga ah ugu soo kordhaya, oo iskuulka tuuladan ku yaalla haddii aad tagtid waxaad ugu tegaysaa arrin aad kaaga yaabisa. Waxaad ugu tegaysaa mataanayaal aad u tiro badan, carruuro wada labalaba ah oo isku wada egeeg oon la kala saari karayn. Xataa macallimiinta iskuulkan ayaa aad ugu rafaadsan kala saaridda carruurtan. Yacnii haddii uu macallinku midkood soo kax ku yidhaahdo uu su'aal weydiiyo, marka uu ardaygu dib u noqdo kala saari kari maayo midkeebuu su'aasha weydiiyey. Taasi ayaa keentay markii carruurtan lagu wareeray kala saaridooda in ay waalidiintii ku khasbanaadaan inay u bixiyaan magacaan isku mid ah, tusaale ahaan mid Maxamed, midna Maxamuud.
Afna. Afra. Ansil.
അൻസിൽ മോന്റെ പേര്?
Asmi.
هذا اسمه أنسيل والآخر أسميل.
Jubaira. Yes. No. No.
أنت جبيرة. لا لا، أنت جبرة. وأنت نعم جبيرة.
Dabcan mataanayaashaasi aad ayay isugu egyihiin oo isu shabahaan, mar walibana mataanayaashaasi waa ay wada socdaan. Waxaa laga yaabaa carruurtaasi mataanaha ah hooyadood inay ayada lafteeda ku dhalatay mataano, ayadna ku dhowaad ay laba jeer dhashay mataanayaal. Sida ninkani odayga ah oo kale, waxa uu leeyahay waxaan ku dhashay hab mataan ah, mataanana dib waan u dhalay. Haddaba arrinta tuuladan iyo sababaha keenaya inay mataanayaashu aad ugu bataan ayay culimmadu aad isugu howleen, baadhitaano kala duwan bay sameeyeen. Hase ahaatee ilaa haatan lagama salgaadhin sababta rasmiga ah ee tuuladan keligeed ka dhigtay mid ay mataanayaashu aad ugu bataan, ayadoo la ogyahay guud ahaan dalka Indiya inay mataanayaashu aad ugu yar yihiin. Yacnii dalka intiisa kale mataana kuma badna. Maxaa sababay inay tuuladan oo keliya ay mataanayaashu sidan cajaa'ib ka badan ay ugu bataan? Lama garanayo sababta rasmiga ah. Ma jawiga goobta, ma biyaha ay cabbaanba? Ilaa haatan arrinta tuuladan wax jawaab ah looma hayo. Yacnii tuuladani ma aha tuuladii ugu horreysay ee lagu arko mataanayaal tiro badan, oo way jiraan goobo kaloo lagu arkay mataanayaal badan. Hase ahaatee goobahaasi kale waa la ogaaday asbaabta keenaysa inay mataanayaashu aad ugu bataan, balse tuuladani ku taala dalka Indiya ee ay mataanayaashu sidani xawliga ah ugu badanayaan ayaa ilaa haatan culimmada waxbaadha ay jawaab u leeyihiin. Inkastoo ay dadka degan tuuladaasi ay aad ugu oon qabaan inay ogaadaan sababta ka dambaysa inay mataanayaashu sidaasi isdabajoogga ugu dhashaan. Haddaba ugu dambeyn daawadayaal, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Aad ayaad ugu madsantay daawashada muuqaalka. Like saar haddii aad ka heshay. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.